Faqaala rasuulu llahi sal slam, nabigu wuxuu yidhi: ina arajula idaa garima xadata fakadaba wa wacada faakhlaf. Deentu waxay ximbaarsan tahay arrimahan. Ina arajula, ninka, idaa garima, hadduu deemoobo oo deen lagu yeesho, xadata, waa sheekeeyaa, oo fakadaba, been buu sheegaa, wa wacada, ballan buu qaadaaho, fa akhlafa, ballanka waa ka baxaa. Deentaa wadata arrimahaas. Dhibaatooyinka deentu ay ximbaarsantaha waxaa ka mid ah qofka inay been ku rido. Waxaa ka mid ah qofka inay ku rido ballan ka baxyo, oo qofka deynta lagu leeyahay, ninkii deenta ku lahaa markuu yidhaahdo "Ware, maa deynteeda isiisid?" wuxuu leeyahay "Meelaan wax ka filanayaahe ilaa berri iga warso." Waana beentiis, meelaan wax ka filanaya ma jirto. Dad badanaa ku macaamila, wuxuu leeyahay "Waxbaa ii soo socda, meelaan wax ka filanaya." Wuxuu is leeyahay ilaa berri ha kaa leexdo. Markii berri la gaaro oo yidhaahdo "War wixii aawe? Ninkii aan wax ka sugaayey ayaan waayey, marka ninkii aan sugaya bal waa raadinaya." Markuu ku noqdo uu yidhaahdo "War ninkii aaway?" Wuxuu le "Ninkii waa safrayoo safar gaabanoo aaday, wuu soo noqon doonaa," buu leeyahay. Weli beentii wadaa, weli beentii wadaa, beenba beenay u dhiibaysaa. Maxaa yeele wuxuu is leeyahay xoogaa bal ayaan ku seeta dheeraysa intaas. Ballanuu qaada, waa ka baxaya. Wuxuu leeyahay "Bisha markay dhammaato ayaan deenta ku siinaya." Bisha marka la gaarana waa dhuumanaya. Hadduu qabto wuxuu leeyahay "Maye, waxbaa naga soo daahaye, 15-ka bisha." 15-ku haddana waa iska daba wareegaya. Deentu marka waxay ximbaarsan tahay been, qofka waa u soo jiidaa. Waxay kaloo u soo jiidaa inuu ballamaha ka baxo. Intaa waxaa dheeraad ah, deentu murugo badan ay leedahay. Waxay kaloo leedahay dulli. Qofka markuu deemaysan yahay waa dullaysan yahay. Wuxuu u dullaysan yahay cidduu u deemaysan yahay. Yacni qofkii deynta ku lahaa ayuu u dulloobayaa, lama hadli karo. Waxaad arkaysaa qofkii deynta lahaa oo mararka qaar canaananaya qofka, uma jawaabi karo. Wuxuu isleeyahay haddaad ku adkayso amuu kugu adkeeya, madaxuu raaricinaya. Waxaa laga yaabaa inuu faraqa ku dhowo, uu qabsado qoorta uu yidhahdo ilaa ilaa nakeen, oo iska raaco. Maxaa yeele wuxuu isleeyahay hase adkayni, waa ihaano waay. Waxaa suurtagala hadduu waddo uga hor yimaado inuu ka dhuunto, waddo labaad maro, uu is yidhahdo ninkiyaa kaa soo horbaxa. Maxaa ihaanadaas keenay inuu sidaa inuu u dulloobo? Waa deynta lagu leeyahay. Walidalika culama waxay yidhahdaan deentu waa hamun fi lleyli wa dullun fi nnahaar. Hamun fi lleyl, habeenka waa murugo, wa dullun fi nnahaar, maalinkiina waa dulliga. Habeenkii waa murugo, waxaa laga yaabaa hurdadu inay ka soo dhici weyso qofka markuu deemaysan yahay. Deenta xagee ka keentaa? Berri hebelaa ku sugaya, see maxaad samaysaa? See deentiisa iskaga bixisaa? Habeenkao dhan waa murugaysan yahay. Subaxdu markuu waaga baryana waxaa u yaalla dulli baa u yaalla. Culamada qaar qisay sheegaan, waxay yidhaahdeen nin baa deen lagu lahaa. Marka asagoo gurigiisa jooga ayaa albaabka waxaa soo gargaraacay ninkii deenta lahaa. Codkiisuu maqlay ninkii deenta ku lahaa, codkiisiibuu maqlay. Waa cararay ninkii, sariirtuu hoos galay. Cunugii yaraana oo dhalo unta diro, wuxuu yidhi "Waxaad tidhaahdaa aabba ma jooga dheh. Ninkii inta albaabka ka furtid, aabba waa maqan yahay dheh. Cunugu cunug yarow ahaa, wax ma gartee, inta albaabka ka furay ayuu yidhi aabba. Markuu codkaaga maqlay ayuu sariirta hoos galay, wuxuuna yidhi "Ninkii ma joogo dheh, aabba ma joogo ku dheh." Ninkii wuxuu yidhi "Ninka ha loo yeero." Ninkii heerkaas gaaray inuu sariiraha hoos galo, wixii sariir hoosgeliyaa jira, ninka ha laygu yeero. Odayga waa soo baxay asoo dullaysan, ceeboobay. Markaasuu yidhi "Waa ku cafiyey. Waxa saa kuu dhigaaya hadday tahay deynta aan kugu leeyahay, waa kuu cafiyey," buu yidhi, "deynta aan kugu lahaa." Waa dulliga culammadu sheegeen, waa dullun fi nahaar. Marka dhibaatooyinkaas faraha badan lay deynta ximbaarsan tahay. Walidaalika nebi sal ly slam wuxuu ku ducaysan jiray inuu Ilaahay ka magangeli jiray deymaha. Macnaheedu ma aha inuusan wax deynsan jirin nabiga calayh isalaatu wasalaam. Waa deynsan jiray mararka qaar, laakiin deyn kugu raagta ama aad bixin weyso oo lagaga qaalib noqdo oo lagu dhibaateeyo oo wax Ilaahay laga magan galo subxaanahu wa tacaala. Marka deymaha in la iska ilaaliyo waa. Haddii qofka uu wax deynsanayana uu ku dadaalo inuu iska gudo.